Dharaar kale oo muwaadiniinta caasimadda iyo madaxda qarankooda oo wada jiraahu muujinayaan qiimaha ay ugu fadhiyaan ayaamaha ay sida gaarka ah uga ishaarteen maalmaha soo maray sooyaalka taariikhdooda, ayna ka mid tahay maalintan weyn ee 1da Luuliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ubax dhigay taalada Dhagaxtuur oo astaan u ah mid ka mid a halganadii lagu soo dhiciyey dheefta xornimo ee aan maanta haysanno, si loo maamuuso halyeeyadii nafta u huray hanashada guushaasi. Ubaxdhigga kadib, Madaxweyne Farmaajo waxa uu booqday xarunta Madxafka Qaranka oo ah goobta lagu kaydiyo dhaqanka, suugaanta iyo taariikhda ummadda, halkaasi oo maanta madaxweynuhu si rasmiya xarigga uga jaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale xarunta wacyigelinta dadweynaha ee National Theatre uga qayb galay munaasabad lagu weyneynayay xornimadii gobollada koofureed iyo midowgii gobolladii waqooyi iyo koonfur ee dalka. Waxaana munaasabadan madaxweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha guddiga maamuuska maalmaha xorriyadda, Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada qalabka sida, waayajoog iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa ka hadlay halgankii loo soo galay xornimada, muhiimadda ay leedahay xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda, guulaha dowladdu ka gaartay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka.
Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan annagoo caafimaad qabna aan uga soo qayb galno 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay koonfur xornimadeedii ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga, ayna la midowday walaalahood waqooyi oo iyagana ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa la soo maray halgan dheer lagu raadinayo xorriyadda. Dad badan baa ku dhintay, dad badan xoolahoodii ku waayeen, dad badan xabsay u galeen, dad badan waa u dhibtoodeen. Intii dhimatay aan u duceyno.
Dib u dhiska goobaha danta guud, gaar ahaana garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium oo uu shalay madaxweynuhu xarigga ka jaray, ayuu ku tilmaamay astaan muujinaysa sida ummadda oo isku tashataahu u dhisan karto dalkooda.
Goobtaas waxaan bilownay in aan ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan, ay ku cayaaraan. Markii aan nimid oo nala doortay 2017-kii, waxaan ka galnay shaqo aad iyo aad u badan, inkastoo ciidamada AMISOM meesha fadhiyey ay ka waardiyenayeen ama ay ka difaacayeen dowladnimada. Waxaan markii dambe ku heshiinay oo isku qancinnay in meeshaasay noqoto goobtii shacabka Soomaaliyeed ku kifaaxi lahaayeen laguna cayaari lahaa kubadda cagta iyo olombigaba. Macnaheedu waxaa weeye inaan barannay waxa qabiilku taro, qabyaaladduna tarto. Qabyaaladdu waxaa weeye gurigaagii dumisaa, ma dhisto. Waa astaamaha aan ka cabbiran karno waxa ay leedahay qabiil iyo xarbu ahal ay leedahay.
La dagaalanka kooxaha argagixisada ah ayuu Madaxweyne Farmaajo sheegay inuu marayo heerkii u dambeeyey ee looga sifayn lahaa dalka oo dhan.
Qolooyinka nabaddiidka ah oo maalin walba ka shaqaynaya inay naf gooyaan oo ay dhiig daadiyaan oo dhaqaalaha burburiyaan oo hantideena burburiyaan, inaan kulligan ka wada hortagno. Maxaa yeelay waa cadow dibadda nalooga soo diray, loo soo diray nolosha inay kuu diidaan. Ma aha dowladda keliya waxay la dagaalayaan, waxay la dagaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan idinkaga mahad celinayaa 3dii sano iyo barkii inaad dagaalka qayb ka ahaydeen, in Shabaab la arkay waxay yihiin, inay yihiin cadow shisheeye, laakiin wiilasheenna.
Xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu Madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey ansixinta matalaadda gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare, isagoona sheegay inay ka jawaabeen rabitaanka shacabka. Ugu dambeyn, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu shahaadooyin ay ku mutaysteen kaalintii ay ka qaateen hirgelinta goobaha danta guud ee lagu dhisay barnaamijka Isxilqaan guddoonsiiyey shakhsiyaadkii, shirkadihii iyo hay-adihii dowladeed ee qaybta ka ahaa ololaha Isxilqaan.
Gu'tirsiga taariikhda gobonnimadeenna ayaa 60 jirsanaya xilli dalku leeyahay muuqaal ka duwan kii uu lahaa 30kii sano ee lasoo dhaafay. Nidaam dowladnimo oo ku dhisan isla xisaabtan, ilaalinta ammaanada shacabka iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa gudaha ka hana qaaday. Matalaadda siyaasadeed ee dibadduna waxa ay gaartay heer farxad geliya muwaadin kasta. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.